Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar ayaa maanta boqosho rasmiya ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Boqoshadan ayaa mid taariikhiya, maadaama ay tahay boqoshadii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka socda Israa'iil uu ku yimaada Somaliland tan iyo markii ay Israa'il ku dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland bishii Disembar ee sanadkii hore. Wafdiga ayaa markii ay dalka soo gaadheen waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana markaas kadib loo soo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero uu kulan muhiima kula yeeshay wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Kulankaas ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiirka labageesoodka, ballaadhinta iskaashiga dhinacyada kala duwan taabanaya iyo horumarinta danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Kadib kulanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id, iyagoo faahfaahin ka bixiyey wadahadalladii ay yeesheen. Labada mas-uul ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlayay magaciisa, ka qaranka iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ugu horreyntii dowladda iyo shacabka Israa'iil uga mahadnaqay go'aankii geesinimada lahaa ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid leh saamayn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo si weyn u taabanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxweyne waxa uu sheegay in maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil xoojinaya doorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo iskaashiga labada dal, islamarkaana uu kor u qaadayo wax wadaqabsiga ku dhisan danaha istaraatiijiyadeed ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne waxaa kale uu sheegay in aqoonsigu furayo fursado ballaaran oo la xidhiidha maalgashiga, ganacsiga, tiknolojiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan leh ay la yeelato dalka Israel.
Maanta waa maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960-kii. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii December 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6 milyan iyo badh ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyn ee taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.
Isaguna dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Master Gideon Saar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa caddeeyey dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ay siiyeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay diyaar u tahay in Jamhuuriyadda Somaliland la yeelato xidhiidh dhow oo dhinacyo badan leh, kaasoo faa'iido iyo waxtar u leh labada dal iyo labada shacab ee Israa'il iyo Somaliland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxaa hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go'aan ku dhisan ama ku salaysan xaqa ay ka tashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuqraadiyadeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhistay amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay bulshada caalamka u bandhigto islamarkaasna u bayaamiso sooyaalka taariikheed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muddo badan la iska idhatirayey. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga Somaliland iyo Israa'il uu tusaale u yahay sida ay dowlad mas-uulahi uga qayb qaadan karto amniga caalamka, horumar waara iyo wada Noolaanshaha ku dhisan dana wadaag iyo ixtiraam qarannimo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il waxa uu si cad u sheegay in dowladda Israa'il ay Jamhuuriyadda Somaliland hore ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-ka bishii lixaad sanadkii 1960-kii, iminkana ay la jirto oo aqoonsatay 26-ka bisha 12aad 2025, mustaqbalkana ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Boqoshadan oo ahayd mid taariikhiya islamarkaana ahayd tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sanno ah, waxay cambaarsan tahay miisaan diblomaasiyadeed, macno istaraatiijiyadeed iyo nuxur amni oo aad u durugsan, iyadoo ay ku soo beegantay marxalad cusub iyo xidhiir midhodhala oo u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Boqoshadu waxay xidhiir toosa la leedahay go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil 26-kii bishii 12aad 2025 ay si rasmi ah ugu aqoonsatay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.